Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa maanta ka mid noqotay wasaaradaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay u jeediyeen wacdiga ku saabsan fadaa'isha iyo khayraadka bishaasi. Xarunta wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta Somaliland oo ay ku sugnaayeen shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta.
Marka hore inaynu kusoo dhaweyno wasaaraddeennii iyagoo inoo sida hadiyado qaaliya oo ka mid ah wixii wax laysku hadiyadeeyey waxa ugu qaalisan adduunyada, oo kutub inoo sida, oo inoo sida qowlkii Allah iyo qowlkii rasuulka. Inaan aada usoo dhaweyno. Marka waxaan doonaynaa in kulanku inoo furnaado, waana inoo furanyay. Culimadaana kusoo dhaweynaya si ay nagu furaan.
Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ka socday oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Awlibaax iyo Sheekh Cabdiraxmaan Faarax iyo culimo kale ayaa iyaguna wacdi kooban oo ku saabsan sida ay shaqaaluhu uga faa'iidaysan lahaayeen dhinaca cibaadada waxaa u jeediyeen shaqaale weynaha wasaaraddaasi.
Diiniga ah ee Wasaarat Alawqaaf washuun Islaamiya aanu ku marayno hay-adaha dawliga ah, sanad walba waanu samaynaa wacyigelinta xaqiiqa ahaan, iyadoo aan idka cilmi badnayn, anaan idka aqoon badnayn, haddana maadaama wasaaraddii arrimaha diinta ayaad ku magacaabantihiin, waajib bay noqotay in aanu ummadda wacyigelin aanu siino oo aqoontii aad lahaydana diiniga aanu dib u xasuusin.
Waxaanu ku jirnay bisha Ramadaan oo noo dhaqana wasaaradda in ay wasaaradaha ku gaalaabixiso baraarujin waxa la yidhaahdo. Dadka shaqaalahahi waa dad mutacalimiina, cilmiga way yaqaaniin, kutubtay daalacan karaan, nin waliba inuu ka gaadho saamiciin weeye, waa dad wax yaqaano weeye. Laakiin waa baraarujinteenniyo baraarujintu aayada ma xadiis aad weligaa taqiinay baa marka lagu xasuusiyo aad moodaysaa inaad weligaaba maqoloo ku anfaca oo weligood bay soo jirtay.
Inaan annaguna iswaanino, idinkana aan idin waanino munaasabada bisha barakaysan iyo wakhtiga qaaliga ina maraya, innagoo Ilaahay ugu mahadinayna subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey oo muslimiin fara badan ayna maanta hayn. Masaajidka markaad doontaa tegaysaa, gurigaaga markaad doontaad ka baxaysaa, sidaa doonta ayaad cibaadada uga dhargaysaa. Caalamka laguma hayo nabadgelyada noocaasa. Roobkii baa inoo da'ay, Ramadaantii baa inoo soo gashay. Kolkaas sidaa darteed maanta wasaaraddu waxay sii kordhisay in xafiisyadeennu ay noqdaan kuwo digriga Ilaahay lagu badiyo.
Ugu dambeynna kutub Qur'aanka Kariimka oo loogu talagalay in loo qaybiyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda inta ay socoto bisha barakaysan ee Rabadaan ayay culimmadu guddoonsiiyeen shaqaalaha wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboore, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.